Cabdiqani Sheekh Jaamac Maxamuud, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysana ay ka yihiin eedaysanayaasha kala ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eeday qodobada 132, 408 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay ay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121, asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro dabasa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, ina Xaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, taasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta diga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 448, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, waa la maxkamadeeyey. Sidaa rabna waynoo ahaatay. Maya, anaa tayda garanay, isu saar tayda, anaa garanay, isu saar saaxib mar. Dee bahashaadii haa, taydu waa tan. Batariga maa leh saaxiibayaal, 73 cusub. Saaxiibayaal, waxaa 70
Weynaa baa ku dhaafaya sayda maxaabiista la soo saaray.
May maxaabiista hadda la soo saarayo, maxaabiista aan kugu qabanna marka la soo saarayo.
Ku qabo, ku qabo, maxaabiis, maxaabiis ku qabo.
Sax, qorigayga leex. Haddaa la qaadayaa sax hal mar qolka soo falogoreeya saaxiibayaal. Beri maxkamadda racfaan bay qaateen. Beri baa markaa beri saa ula socotaan kaamirada live-ka, beri saa xagga ugala socotaan. Hal mar saaxiib falow dhaha saacadda intaa ka badan.
Dil toogasho, dil toogasho, dil toogasho, dil toogasho kay xararan.
Haddaa saaxiib la soo saaraya. Hal mar qolka saaxiib falogoreeya. 150,000 hal ma gaarsiiya saaxiib, 150,000. Miday tahay qaado adi tayadiisii.
Fadhisa madaxa ka wada taabo.
Saaxiib, 10 minutes.
Wax.
Waa tan.
Allahu akbar, takbiir!
Guys, follow.
Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland, ciidamada Puntland, ilaalinta Puntland, shacabka Puntland, dadka Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, khayr Allah idin siiyo.
Niyo maxay tahay 150 1K baa wata follow, maxay tahay 100 baa niyo. Guys, 20K follow dhahda guys, ogu lugube waxaan moodaya.
Puntland cadaalad baa taala.
Qolka falogoreeya racfaan bay qaateen saa berina u daawataan kiiska haray.
Puntland.
War munaafaa baa la qaatay. War dilka aaway?
Sax saa berina kiiska haray.
Maya.
Kiiska haray.
Racfaan xaq way u leedahay, madaxa ka taabo dadka. Waryaa, waryaa, madaxa dadka ka taabo, madaxa ka taabo.
72 qof baa 100,000 oo qof baa tihiin.
Soo afka yidhaah.
Hal mar saaxiib.
Waradoo dhaga soo gado, balaaya kula tagtee. Oradoo dhaga soo gado, dhaga soo gado, Bluetooth soo gado.
Ilaa beri beri baa.
Waraa may maqashaa? Waraa caankow, waraa caanka may maqashaa? Caanka.
Maya, waryaa, caanka mana maqashaa?
Waraa caankow, waraa caanka may maqashaa?
War waxaan dhaga Bluetooth soo gado dheh.
Shacabkii oo dhan dibadda taagan.
Maxay tahay dhaga la'aanta?
Haya, maya, inuu Bluetooth soo iibo, Bluetooth uu dhagaha gashto.